Kusoo dhawaaw hoyga tababarka injineerada mustaqbalka. Wuxuu ku hayaa diblomo IT support ah. IT support waa cilmiga laga bilaabo markaad doonayso inaad lugta la gasho ku shaqaynta IT-ga, oo ah qofku waa inuu yahay qof kombiyuutarada samayn kara oo PC technician ah, waa inuu yahay qof helpdesk-ka ka shaqayn kara oo cilad bixinta kombiyuutarada, caawinta customerada. Marka markii lasoo waco call centerka ama meesha shaqada koowaad ee IT-ga la qabtay, helpdeskiga, qofka waxaa laleeyahay cilad baa haysata, halkee ka haysataa? Customerkii aad wareysane, ciladii aad la bixine. Marka dibloomadaani waxay kuu diyaarinaysaa inaad itusoo itaabsii. Hadda sida muuqaalka halkaa kaaga muuqda, waxaa lagu tusayaa waxa kombiyuutarka gudihiisa ku jiroo kale, waxaa lagu tusayaa sida u shaqeeya. Haddii hadda aan koorsooyinka tagnoo kale, waxaa arkaysaa in dibloomada IT supportiga ay ka kooban tahay 11 koorso. Hadda sidaa usoo diyaarina, koorsada koowaad oo Tech Plus ayaad ka bilaabaysaa. Kadib waxaad kusoo xijinaya koorsooyinka kala duwan oo A plusta, mobile deviceska, networka, hardwareka, virtualizationka, troubleshootingka, operating systemka, securityga, software troubleshootingka, operational procedureka, softwarekii lagu shaqaynayay oo ah ServiceNow iyo wixii lamida. Marka waa diblomo practical. Marka su-aal waxaa isweydiin kartaa: macalin, safarkan dheer ee 6da bilooda ama 3da bilooda markaan gelayo, qalab nuucee u baahanaa? Isweydiin kartaa. Marka koowaad horta waxaa u baahan tahay computer laptop, shirkadoo doono ha noqdo, ha noqdo Lenovo, ha noqdo HP, ha noqdo Dell, wuxuu raba ha noqdo. Waa isla garanay. Computer wax ku barataa u baahan tahay kow, si fiican, iyo internet joogta oo cashiradii aad ku daawato. Waxaa u baahan tahay qalab aa furfurto sida laptopkan oo kale. Hadda waxaa u baahan tahay laptop second hand ah ama laptop halaysan ama laptop shaqaynaya, balse adigu tala gashay inaad gacantaada ku barato qaabka hardwareka loo furfuro. Waxaad u baahan tahay qalabkii aad ku furfuri lahayd hardwareka. Marka qalabkan oo kale oo ah all in one precision tool aa la yidhahdaa, waa tool kit loogu talagalay qofka raba inuu barto qaabka loo furfuro kombiyuutarada in uu haysto, oo screw driverkaana wataa. Screw driverkaana la soo baxe, madaxyadan kala duduwan ayaad la soo baxaysaa. Haddana madaxyadan kala duduwan saa ula soo baxe midka adigu tala gashay inaad ku furto. Bool walba madax gaara uu leeyahay. Tusaale kale, madaxaan uu leeyahay, boolka halkaana gelina. Kadib boolka waxaan ku bilaabaya inaan furfuro. Soo ma jeedid? Ja, waa ku bilaabaa inaan furfuro. Marka waxaa u baahan tahay waa screw driver oo setkeedii wadata inaad haysato. Waa isla garana taas, halkaa noo dhig. Waxaad kaloo u baahan tahay waxa la yidhahdo SOHO router, oo ah router yar ee configuration aad ku samaydo markaa gaarto koorsada networka, oo ah sida wifi-ga configuration loogu sameeyo, sida switchka sida configuration loogu sameeyo, sida networka u shaqeeya ayaad ku barane. Shirkadaha badanaa isgaarsiinta dalka Soomaaliya bixiya router noocan oo kale ayay kuu keenayaan. Asagaad configuration ku samayn kartaa ama mida adigu soo iibsatay. Waxaad kaloo u baahan tahay qalabka networka lagu sameeyo fiilooyinkeeda, hadday noqoto crimping toolkii, hadday noqoto cable testerkii, hadday noqoto punch down toolkii, hadday noqoto cable cutterkii iyo wixii lamid ah. Marka toolkanoo set ah ama onlineka ka soo iibso ama Hurbadaad ka iibsan kartaa. Hurbad Hardware oo kale waa kuu haynaa haddaa rabto oo dalka Soomaaliya aad joogto. Iyo toolkan asagaba waa aan kuu haynaa, oo haddaa rabto toolkan oo kale ama onlineka ka soo iibso ama dukaamada kuugu dhow ama meeshii aad rabto, balse Hurbad Hardware waa ka helaysaa haddaa rabto. Labadan tool ayakoo sidaa iskula socda waa helaysaa. Marka computer laptop oo gacantaadu ay furfurto ma huraysid. Marka intaas keliya ayaad u baahan tahay. Computer desktop haddaa heli karto to ayaduna aaday u fiican tahay, oo runtii waa wax aad iyo aad u fiican. Haddaa computer desktop heli karto, waa wax aad iyo aad u fiican. Marka hadda waxaan rabaa inaan ku tuso koorsooyinkan aad baranayso cashirada ku jira, marka qaabkay u eg yihiin iyo cashirada aad baran doonto iyo safarka inuu aad iyo aad mid u dheer yahay ayaan rabaa marka inaan ku tuso. Marka koorsadii waad iibsatay, diblomadii koorsooyinkeedii dhan waa laguu soo fasaxay. Sida laisku diiwaan geliyo waa baran doonaa, balse hypothetical aan ka soo qaadno inaad tahay arday koorsada iibsaday, dibloomada raba inuu ogaado horta wuxuu ku baranayo. Intaadan kusoo biirin, waa aragna qalabkii aad u baahneed, oo ah inaad haysato precision tool oo ah tool kitkii, inaad haysato SOHO router, inaad haysato crimping toolka iyo laptop aad furfurto. Intaas waa isla soo garanay. Marka waxaa isweydiin kartaa cashiradana maxaa ka mid a? Marka koorsada koowaada laga bilaabaa waa Tech Plus. Tech Plus waa koorso aad iyo aad u weyn. Saa ujeedo, waxay ka kooban tahay 145 cashir, waxay ka kooban tahay 35 saacadood wax ka badan, 82 su'aaladood ay wadataa. Waa koorso aad iyo aad u weyn oo imtixaana ku jira oo u baahan in uu ardayga ama quiz waxa loo yaqaan inuu ka jawaabo. Haddaa hoos u socoto, waxaa ka mid a ilaa iyo 11-ka cutub. Cutub walba teknolojiyadda qayb ka mid ah taabana. Tusaale kale, cutubka koowaad waxaa lagu yidhi sida loo fahmo tech basicskaad ku baranee. Waxaad ku baranee kan data and privacy, kan waxaad ku baranaysaa internet technology, kan waxaad ku baranaysaa cyber security waa maxay, kan waxaad ku baranaysaa network waa maxay. Marka tusaale kaa siinaya qayb walbee kamid a teknolojiyadda ilaa laga gaaro coding iyo database iyo futureka ay u socoto ama meesha mustaqbalka ay hiigsanayso teknolojiyaddu. Tusaale oo kale, hal cashiroo kamid a haddii hadda aan kuu daaroon ku tuso, waxaa isdhihi kartaa cashir bal itus, bal soo egyahay libax in arkaan raba. Arday badanaa runtiina weydiisa, oo haddii aad daawato janaalada soo daaya akhbaarta caalamka sida Aljaziira iyo kuwa Soomaaliga iyo kuwa kaleba, Aljaziira aan tusaale usoo qaadano, waxay rabaa inay kuu sheegaan akhbaarteenna maanta waxa kusoo socda. Waxaa kamid a Marka Aljazeera waxay tidhahdaa wa fiiha, waxaa ka mid a cashirada aad ku baran doonto hurbad waa Ilahay habarkiisa ila soco libaaxa ama libaaxad wey strategy. Saddexagalkan xeeladeed ee loo yaqaano CIA threat ayaa loo isticmaalaa. Waxaa kaloo jira NIST framework oo haddii aan af Soomaaliyeyno waxaan u bixiyey shanta da ama n difaac ku salaysan, difaacaasoo dabagal u baahan, dabagalkaasoo dabargoyn u baahan, dabargoyntaasoo dib u kabasho u baahan. Si fiican. Marka waa kaa af Soomaaliga sidaa lagugu kala dhigdhigayo ayaa waxay tahay runtii waxyaabaha ardadu nagu jecel yihiin. Marka koorsadan waa aad baratay cashiradeeda, nagastiyaa tiri, cashir walba si fiican aad uga dharagtay, si fiican aad u fahamtay, cashirba cashir buu kuu dhiibay. Koorsadan waa dhammaysay. Koorsadee ku xijinayaa marka ay isweydiin kartaa? Markaad my courses ku laabato, waxaad ku xijinaysaa koorsada A plusta ee koowaad ee ah mobile devices. Mobile devices waxaad ku baranaysaa waa laptopyada sida loo furfuro. Waxaad ku baranaysaa conceptiyo badan, balse haddii aad hadda tusaale usoo qaato laptop laga bedelayo hard drivekiisa SSD-ga ee laga dhigayo M.2 oo kale, cashirkan itusta aan daawano. Itus marka markaa aragto, macnaheedu waxa waaye cashirkaasi waa cashir practical ah. Itus waxaa laga wadaa waa demo, demonstration. Af Soomaaligu maadaama uu yahay luqad aad iyo aad u qurux badan ayaan ayada adeegsanaa. Tusaale oo kale, waxaan rabaa qofka inaan tuso qaabka loo furfuro kombyuutarka ee hard drive-ka looga bedelo. Midaan 1 terabyte-kan, midaan 1 terabyte-ka ayaan geli doonaa. Midaan waa midaan ka guurayey, way shaqaynaysaa ayaduba. Marka waxaan samaynayaa in aan kuu geliya halkaa. Fiiri, waa halkaasoo galaa, soo ma jeedid? Halkaas ayay gashaa. Libaax, ila soco. Marka saasaan bay u gelaysaa. Fiiri, saasaan ayaa uga aadinaysaa afka. Markaa uga aadiso, farax yaro waxaa jirta oo falliiqana ay geeska uga aadayso. Markay saa u wada xarooto ayaad saa u dejinaysaa. Kadib boolkaa ku aadinaya boolka. Waa itusoo itaabsii. Saa ujeeda. Marka waa practical cashiro lagu tusayo hardwarekii. Haddii aan tagno qaybta softwarekana, tusaale koorsadan operating systemka oo kale haddaan tagno, waxaa lagu tusayaa hadda hardwarekia soo baratay. Waxaa lagu tusayaa qaabka aad uga soo bilaabi lahayd koorsada. Horta kow, markaa rabto inaad computer aad samaydo, cilad bixiso, ama computer aad rabto inaad hagaajiso, ama aad computer aad rabto inaad Windows ka bedesho, horta BIOSkiisa waa inaad gashaa. BIOSkia lagaaga soo bilaabaa. Tusaale oo kale, waxaa lagu leeyahay BIOSka laptopkan sidee loo galaa. Weliba koorsada hardwarekaaba lagugu soo baraa. Haddii aan hadda koorsada hardwareka aan u laabanno, BIOSka sida loo galo, hardwareka kala duwan, CPU-gii, ayadoo haddee 140 cashir ka badan aa keligeed waxaa lagugu soo baraa hardwarekii oo kala duwan. Marka intaanan softwareka halmar gelin, waxaan rabaa tusaayar inaan ku tuso. Waxaa lagu yidhi koorsadan fiiri, 143 cashir wey, 20 iyo dhowr saacadood ay soconaysaa. Itus iyo isheeg weeye. Tusaale haddaan tagno moduleka sideedaad oo kale oo ah BIOSka sida configuration loogu sameeyo laptop EliteBooka, BIOSkiisa sidee loo galaa, itustaan. Fiiri, aan ku tusa hal mar cashirada tusaale kamida weeye. Haddaan hal mar play inta dhaho aan full screen kaaga dhigo, 2019-kii ama 20-kii dabayaaqadeedii laptopkaas si loo galo BIOSkiisa waxaan ka soo hadalnay. BIOSka waxaa loo geli karaa delete adoo taabanaya, ama adoo taabanaya F10, ama adoo taabanaya F. Marka sida aan soo baranay akhbaarta waxaa kamid a wa fiiha soo daarnay, wuxuu noo soo saaray "Protected by HP Secure Startup". HP logoda cusub jaantuskii waa ay bedeleen. Shirkad walba markii kombiyuutarkeeda lasoo daaro, waxaan nidhi waxay kuu soo saarayaan logodooda ama jaantuska ganacsiga. Marka saanu noogu soo baxaya jaantuska ganacsiga shirkadda. Sida halkaa kaaga muuqata, waxaa noo muuqda waa HP UEFI Setup Utility oo laga wado laptopyada EliteBooka ama laptopyada cusub oo dhan ee HP ay samayso. Qaabkaana lagu soo saaraa. 2020-kii wixii ka dambeeyey HP waxay samaysatay setup sidaan oo kale ah, UEFI loo yaqaano. Marka waxay leedahay main menu, oo main menuga waxaa kamid a main mid la yidhaahdo oo ku tusaysa xog badan ee ku saabsan systemka. Waxaa kamid a security, waxaa kamid a advance, waxaa kamid a UEFI drivers. Mid walbaba gooniya isku dul taagi doonaa. Main haddaan tagno, main waxaa ka ogaan kartaa system ku laabano gadaal. Exactly. Marka iyo wixii lamid a. Marka cashiradaasoo dhan oo sidaa u macaan ayaa mid walba midka ku xiga aad dhahaysaa next, waa daawanaysaa. Markaad hardware ka dhammaato, koorsooyinka kale oo virtualizationka ayadana waxaad ku baranaysaa, network waxaa ku baranee. Haddii operating systemka hadda aan u laabto, installationkiyo unattended ama attended ah, serverkii, clientigii, wixii oo dhanaa lagu baraa. Tusaale hadda haddaan usoo qaadano module 3 oo kale, 23, 26 cashir uu ka kooban yahay module 3. Si walba ee installation loogu samayn karo computerka ayaa lagu tusaa. Tusaale haddaan dhaho unattended installation itus oo answer file anoo isticmaalaya oo ah si automatic computerku ha isku install gareeyo. Fiiri meeshaan, computer su-aalihii o dhan inta la baray sida looga jawaabo, asagu wixii isfulinaya, asagu install garaynaya, aniga waxba iga baahnayn. Fiiri. Inuu marmar ku weydiiyo editionka. Marka editionka inuuna weydiiyo waa suurtagal, inuusan weydiin waa suurtagal. Marka taas keliya ayaa answer filekan hadda ka maqanaan filayaa, balse ayada xataa automatic waa laga dhigi karaa, balse simplification aan rabaa inaan aawo. Marka "Setup is starting" oo kuu soo qoray, maxaa yeelay luqadii uu kuu soo dooro. Waxaan soo dooranay English USA local, ta ayadana waa la bedeli karaa ayada xataa Marka sida ujeeda muxuu sameeyey?
Automatically. Waka, sidaas iskugu soo shubaya marka.
Wixii oo dhan waa sameeyey. Hadda wuxuu sameynaya inuu asagoo Installationkii aad ku barane, waxaad ku barane driverskii, waxaad ku barane securitygii, waxaad ku barane serverkii, wixii oo dhan.
Si fiican. Marka
Marka waa koorsooyin loo diyaariyey qof u diyaara inuu si hagarli ah wax loo baro. Haddii aan hadda tagno marka, markaad kulli aad soo baratay 10-kan koorso oo Tech Plus iyo sagaalkii koorso ee Plusta, Service Now ah ugu dabamare ee ah softwareka lagu shaqeeyo ee lagu qabta shaqada. Tusaale oo kale, qofaa soo wactamay, waxa uu yidhi shirkadda incident managementigoo kale ciladaa timid. Haye, incident aad abuuraysaa. Marka ciladii incident aad abuuray, ciladii ku dhacday customerka waa tanaa. Marka softwarekan Service Now sida loo isticmaalo.
Mararka qaarkood Interactionka aad samaynaysid ayaa wuxuu isku bedeli karaa incident, oo wuxuu noqon kartaaba waxay tahay cilad jirta awgeed oo qofkaanu u samayn la'yahay wax. So waxa uu ku weydiinaya, kasoo qaadoo kale, userka wuxuu ku weydiiyey waxaan furi la'ahay share folderka ayaan furi la'ahay ama file iyo formula. Filekaasu waxaa dhici karta server inuu ku jiro oo connectionka u dhexeeya computer samaynaya baa waxay
Si fiican. Marka incidentigii dhan aad waxa ku samaynaysaa reporting oo ama login, kadib engineer aad ku assign garaynay ama qofaad waxaad leedahay adaan kuu xil saarnay inaad shaqadan qabato, qofkiiaa qabana iyo wixii lamid a. Marka waxaad ku baranaya waa softwarekii loogu talagalay in lagu shaqeeyo. Marka soo gunaanad, sida diblomadan loogu talagalaa waxay tahay inuu qofku hardwarekii iyo softwarekii iyo techniciankii inta noqdo, softwarekii lagu shaqaynayana uu barto, shaqana uu raadsado. 6 bilood waa lagu baran karaa, 3 bilood waa lagu baran karaa. Marka waxaa isweydiin kartaa, macalin, sideen koorsadan waa aan arkay, qaabkeen iskaga diiwaan geliya? Haddii aadan account Hurbad ku lahayn sideedoo kale, oo tusaale kale log out aad tahay oo bannaanka aad ka joogto, marka aad sidaa usoo furto hurbad.com, hoos inta u socoto waxaad tagtaa diploma programs, hoos u soco, waxaad tagtaa diblomadan cagaarka ah, midaan greenka tag, IT support ay ku qoran tahay. Waxay aan ka soo hadlaynoo dhan iyo in ka badan 870 cashir ayay ka kooban tahay, ama 1000 cashir ba aan dhahno markii lagu soo daray Tech Plus weeye. Si fiican. Marka click ku sii diblomada. Marka waxaad haysataa optionno badan oo ah inaad saddexdeeda boqoloo lacagta halkan ku qoran inaad saddex option iskaga yaryarayn karto. Waxaanu maahan discount ee waa wax la iska yaryaraynayo, waa sida aad iskaga dhiibi karto. Haddaad rabto 12 bilood, haddaad ku dhufato 25, 12, 300-aa kuusoo baxaysa un. Haddaad u qaybiso saddexdii boqol 12 bilood, 25-aa kusoo aadaysa bil walba. Aan ula jeednaa slow si aa u baro, iska yaryaree, $25 bil walba iska bixi. Waa kugu badan taha miyaa waqtiga? Haa, oo waxaad awoodaa 50. Haye, $50 aad iskaga bixbixi kartaa 300 oo dibloomada. Speedy diploma la yidhaha, 6 bilood ku dhamay kartaa. Ama waxaad rabtaa inaad express ah aad 3 bilood iskaga gabagabayso lacagta dibloomada, 3 biloodaad boqol boqol bishiiba iska bixine. Sidaasay marka aad samayn kartaa inaad bil walba iskaga bixiso. Marka ardada qaara confuse ku ah waxay moodaan slowgan iyo speedkan iyo expresskan in dibloomada lacagteeda dhan $25 keliya ay tahay, hal bil la bixinayo. Maaha walaal, fadlan nala faham. One time paymentigan, maadaama dadka badankood aysan awoodin, ayaan waxaan ugu talagalnay inuu qofka uu sameeyo waxa la yidhahdo payment plan, oo ah in aad iska yaryaray karto 300-dan. Haddaad hal mar iska bixisana, waxaa jira la yidhahdo admin fee ee laga raba ardayga iska yaryareeyey oo lagaa dhaafaya haddii hal mar aa culayska isi saarto. Marka discount waxaa jira ah in admin feegan oo ah markii aad 300-da dhammaysay, ama hal sana kugu qaadato ama 3 bilood ama 6 biloode, waxaa lagaa rabaa $115 ama $160 oo admin fee ah, oo $60-kan waxay noqonaya deliveryga dibadaha, 15-kaana waxay noqonaya un deliveryga dalka. 100-ka dollarna waxa weeye waa dibloomada wixii lagugu daabacay, imtixaanka waxa ku galaysay, ID cardka waxa ku helaysay, shahaadada, wixii dhan lagugu diyaarinayo weeye. Marka admin feegiya kaa haraya haddaad hal mar iska wada bixiso. Waxaan filaya inaan isla fahmnay. Marka tusaale waxaan ka soo qaadaynaa ardadu meesha u badan yihiin oo ah $50 rabta inaad iska bixiso, 6 bilood inaad iskaga yararayso. 50-ka dollar doorane, kadib halkaanaad marka xogtaada dhan aa geline. Aniga magacaygaan geliyey, magacayga, magaca aabahaan geliyey, emailkaygaan geliyey, lambarkaygaan geliyey, Gmailaan dooranaya. Tusaale oo kale anigu aan leeyahay username aan dooranaya oo simple ah. Tusaale kale username waxaan ka dhigan karaa Xirsi, tusaale oo kale 26 oo kale, ama Xirsi 2026, ama waxaan sii samayn karaa inaan dhaho Xirsi 0707 oo kale. Kadib password adag aan samaysto, lambara gooban, lambara dhaadheer, lambaro. Passwordkaaga inuu soo qoro strong hubi, lambara adag, xarfo adag inuu ka kooban yahay hubi. Kadib fadlan waan aqbalay waana akhriyey. Halkan sharciga iskoolka halkan ka soo akhriso iyo xeerka iskoolka oo dhan. Kadib halkaanaad imaanaysaa, waxaad iska fiirinaya marka paymentiga aad soo gashatay halkaan inay tahay payment plan oo ah 6 bilood oo bil walba kowdeeda ilaa shanteeda lagaa rabo inaad soo dirto $50. Muddo 6 bilooda kadibna way kaa dhamaanaysaa lacagtaas. Waxaad sugataa un waa imtixaan iyo admin feega iska bixido $115. Si fiican. Haddaad dalka joogto, haddaad dibadda joogtana 160 noqonaya. Hoos aad. Waafi Pay waa adeeg automatic oo lacagaha kaa jaraya oo EVC ga iyo Zaadka ku shaqeeya. Manual payment waa adeeg aad si manual usoo diri karta lacagaha haddaa rabto, ama credit card. Marka manual payment hadda dooranaya, waxaan leeyahay hadda dalbo. Si fiican. Saasoo marka account iigu samaysmay, waa iisoo gelayaan. Balse haddaan konto konto u bixinayay, laba koorso keliya iisoo furmaysa. Sidee?
Waka haddii aan u bixinayo, waxa iisoo furmaysa labada koorsoo koowaad oo dibloomada oo ah Tech Plus iyo waxa iisoo furmaysa mobile devices. Tech Plus aan dhammaynayaa, 15 maalin laga rabaa inaan ku dhameeyo, maadaama 6 bilood aan doortay, tanna 15 maalin inaan ku dhameeyo iyo wixii lamid a. Marka sidaas ayaa la iskaga diiwaan geliya. Waxaan hadda kuu sheegayo dhan haddaada fahmin, contact us inta tagto, halkan contact us inta tagto, lambaradan WhatsAppka nagala soo xiriir, annagaa kuu adeegayna. Halkaan nagala soo xiriir, ama lambaradan Soomaaliya nagala soo xiriir oo kuwaanaan leenahay nagala soo xiriir, ama lambarkan aniga hadda aan wata igala soo xiriir, ama lambarkan kala xiriir macalin Cabdirasaaq haddaan rabto, ama lambaradan kala duwan oo leenahay nagala soo xiriir. Marka soo dhawaaw, Hurbad mar walba wuxuu diyaar kuu leeyahay inuu kuu hagarbaxo ee ka faa'iideyso waxbarashadan waxbarashada ah ee hanaankan cusub, kacdoonkan cusub ee adigu aad xadidayso xawaaraha wax ku baranayso, haddaad dhaqaalo u hayso weeye. Maahan qof walba inuu awoodo, waana ognahay, balse haddaad dhaqaalo u heli karto, wax isbar, kana raqiisan runtii jaamacadihii iyo waqtigii lagaa qaadayey ee 5ta sano waxaadan baran maalaayacniya lagu barayey. Ka faa'iideyso jaamacad meeshay doontaa ku taallo, waa maalaayacni, ama dibad ama dal, meeshay doontaa ku taallo. Qofku asagaa wax isbari karaan aaminsannahay. Waa kacdoon waxbarasho ee ka faa'iideyso.